Dadweynaha magaalada Burco ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankii maxkamadda Ingiriisku ugu fasaxday in shirkadda Dahabshiil ay sii wadan karto shaqadeeda, islamarkaana baanka Barclays aanu xidhi karin xisaabaadka shirkadaasi uga furan baanka Barclays. Haddaba qaar ka mida dadweynaha magaalada Burco oo ka hadlaya siday u arkaan go'aankaasi ayaa waxaa ka mid ah hadaladooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Mire Faarax, ku nool gobolka Togdheer, magaalada Burco. Aad iyo aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa, aan ugu faraxsanahay guusha uu ku guulaystay inuu baanka Dahabshiil ka sii furnaado Barclays. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Magacaygu waa Bukar Cumar Aadan. Waxaan u hambalyaynayaa shirkadda Dahabshiil maxkamadda ay ku guulaysatay ciddii lidiga ku ahayd. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hore u sii soco, insha Allahu tacaala. Shacabka iyo dadka iyo dhammaantay waa ku barbar taaganay iyo dowladduba, waayo dee xaq baad ku tahay wixii aad ummadda iyo dadka u soo qabatay ilaa jabhadihii ilaa iminka. Waxa weeyaan Ilaahay cidla idin dhiga maayo, xaqiinana doodsiin maayo. Waxaan leenahay garabkiinaanu taaganahay mar walba. U soo qabatay ilaa jabhadihii ilaa iminka. Waxa weeyaan Ilaahay cidla idin dhiga maayo, xaqiinana doodsiin maayo. Waxaan leenahay garabkiinaanu taaganahay mar walba.
Magacaygu waa Aadan Saciid Maxamed. Waxaan leeyahay waa farxadda reer ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, waa farxadda reer Somaliland, waa farxadda ummadaha Islaamka ah oo dhan, waxtar bay u tahay. Inta dambena Ilaahay ha idinku guuliyo shirkadda Dahabshiil. Hambalyo, hambalyo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maxkamaddii shalayto London ku xukuntay inuu u sii furaado akownka uu uga sii furaado xawaaladda Dahabshiil akownka Barclays. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waayo bulsho aad u fara badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo Somaliland u dhashay iyo kuwo waddamo kale u dhashayba aad bay ugu tiirsan yihiin xawaaladda. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Anigoo magacaygu ninkaa la sheegay ee Mijir Qaadiya, Burco jooga maanta, xalay si wanaagsan baan ugu seexday TV-ga markii laga warramayey arrintii ku saabsanayd Dahabshiil ee London. Ilaahay baa wax bixiya, ma haddana isagaa leh, laakiin garsoorkaasi wuxuu ahaa mid caddaalad u dhacay, wuxuu ahaa mid aad looga fiirsaday, dadkuna waa filayeen. Xawaaladani waa xawaaladdii xawaaladahaba dhashay. Annagu ilaa asaaskiina waannu la soconnay. Trust waxaa la yidhaahdo waa ta loogu yimaadaa aaminaadda. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo baannu leennahay.
Magacaygu waa Farxaan Ismaaciil Faarax, ka tirsan saraakiisha Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa shirkadda Dahabshiil ama xawaaladda Dahabshiil goolihii wax ka oolka ahaa ee waxa weeye ka gaadhay xayiraaddii bangiga Barclays ee Ingiriiska. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shirkaddaasi oo waxa weeyaan ku caanbaxday hufnaan adeegyadii ay bixiso.
Marka hore magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Ibraahim Saleebaan. Waxaan u hambalyaynayaa shirkadda xawaaladda Dahabshiil ee kaga guulaysatay dacwaddii ay la gashay bangiga loo yaqaano Barclays Bank. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Magacaygu waa Baashe Maxamed Xirse. Arrinkaa imi Dahabshiil ku guulaystay baankaa waannu u hambalyaynaynaa. Waa nin wax qabta oo wax muuqda qabta oo ummadda wax ugu filan.
Magacayga waxaa la yidhaha Khaliif Maxamed Warsame. Waxaan hambaliyo u dirayaa shirkadda Dahabshiil ee ka mas-uulkaah inta af Soomaaliga ku hadashay intaan ku hadlinba, ee maanta ku guulaysatay Barclays baankii ugu weynaa kaga guulaysatay in hawlaheedii si samiya ay u wada socdaan oo ay u shaqayso.